Axmedow waxaan u baaqi lahay, Axmedow, waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, waddan Kenyaati ma ahane. Qaskan iyo qallalaasadan iyo shisheeyaha oo u shaqaynaysa naga daa. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, Soomaalida u shaqeey, Soomaalinimada u shaqeey. Marka wax meesha ku hayana Kenya waaye. Dowladda Kenyaatiga hala hadasho, dowladda Kenya hala hadasho. Kenya meesha waddan Kenya ma waddanka Kenya ma waddanka Soomaaliya allah meeshaas. Marka Axmedow wuxuu ku boteenayo oo awood isku yeelayo qabiilada kale oo meesha degan oo madax ugu istaagayo waa Kenyaatiga meesha jooga waay. Mee maanta awood oo asi isku doorta ma lahan. Dadka meesha joogan oo Kismaayo joogana kuma qanacsana asiga, mana rabaana. Marka asiga ayaga naftirkooda marka hore asaa soo saaray, haddana waxay ogyihiin asi inuu soo laabanayo. Marka waxay ku xisaabtamayaan ninkan hadduu soo laabto beri haddana waynii soo celinaa, mar kale haddana waxaa noqonaysin xildhibaano. Marka dantooda la fiirinooyaa mo dan Soomaaliyeed ma fiirinooyaan dadkaas. Dadkaas horta meesha dadka dad horta madax loo taagan yahan waay. Haddii hataa u baaqa xitaa aan dhaho saa wax ka bedel haddaan dhaha hataa dad wax dad war maqlaaya maaha dadkaas, dad oo madax biyo ku jiro waay. Axmedow madaxa biyo ku jiraa, war ma maqlaaya adiga. Ninkaas wuxuu xaq u leeyahay in lasoo qabto bis oo la kitineedeyo ama meesha lagu garaaco, hawaas le waay bis. Xor iyo xalaal maaha taas, asaa la dooran rabaa. Kuwa meesha jooga oo wax dooranaayana kuwa asiga marka hore oo soo samaysto oo asi ka cabsanayo oo asi ka soo horjeesan karin waayo oo warkiisa le macnaha jira. Nin oo wuxuu keensanaya oo la dhahaayo oo dhahaayo ana ninka anoo ila tartamaya uu leeyahay, ninkana asaa keensanaayo. Markii doorashada la gadana asaa kusoo baxayo, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Jubbaland aa kusoo laabtaa lagu leeyahay. Haddana mar kale ninkaan 2012-ka ilaa hadda haystaa meesha. Marka wax meesha ku hayana Kenya waaye. Dowladda Kenyaatiga hala hadasho, dowladda Kenya hala hadasho. Kenya meesha waddan Kenya ma waddanka Kenya ma waddanka Soomaaliya allah meeshaas. Marka Axmedow wuxuu ku boteenayo oo awood isku yeelayo qabiilada kale oo meesha degan oo madax ugu istaagayo waa Kenyaatiga meesha jooga waay. Mee maanta awood oo asi isku doorta ma lahan. Dadka meesha joogan oo Kismaayo joogana kuma qanacsana asiga, mana rabaana. Marka asi ayaga naftirkooda marka hore asaa soo saaray, haddana waxay ogyihiin asi inuu soo laabanayo. Marka waxay ku xisaabtamayaan ninkan hadduu soo laabto beri haddana waynii soo celinaa, mar kale haddana waxaa noqonaysin xildhibaano. Marka dantooda la fiirinooyaa mo dan Soomaaliyeed ma fiirinooyaan dadkaas, dantooda fiirsanooyaan bas. Xildhibaanada meesha tegey ayay dantooda fiirsanooyaan bas, mee dan Soomaaliyeed kama shaqaynooyaan dadkaas. Horta meesha dadkaas dad horta madax loo taagan yahan waay. Haddii hataa u baaqa xitaa aan dhaho saa wax ka bedel haddaan dhaha hataa dad wax dad war maqlaaya maaha dadkaas, dad oo madax biyo ku jiro waay. Axmedow madaxa biyo ku jiraa, war ma maqlaaya adiga. Si walba uu baaq, si walba wax uu sheeg, nin war maqlaaya maaha. Ninkaas wuxuu xaq u leeyahay in lasoo qabto bis oo la kitineedeyo ama meesha lagu garaaco, hawaas le waay bis. Wax kaloo meesha uu natiijo kaleeto oo meesha uu leeyahay malaha ninkaas. Marka ana waxaan dhihi lahay Axmedow, waxaan u baaqi lahay, Axmedow, waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, waddan Kenyaati ma ahane. Qaskan iyo qallalaasadan iyo shisheeyaha oo u shaqaynaysa naga daa. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, Soomaalida u shaqeey, Soomaalinimada u shaqeey. Saasaa dhihi lahay Axmedoobe, saasaa ugu baaqa.